Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kalfadhigan oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, ayaa waxaa kasoo qayb galay badi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, isagoo sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaano Sare Mursal Xaaji Warsame Sugule. Waxaana ugu horreynba warbaahinta u akhriyey qodobada lagu ansixiyey kalfadhigan golaha deegaanka ee degmada Caynabo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Waxaa halkan kusoo xidhmaya maanta galfadhigii golaha deegaanka ee degmada Caynabo ee shanaad. Galfadhiga oo socday muddo 2 casho ah waxaa lagaga hadlayey ajandaha shirka oo ahaa 8 qodob oo runtii aad iyo aada ugu muhiim ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee dowladaha hoose: cashuuraha, kor u qaadidda cashuuraha dhulka, kor loo qaado cashuurta dhulka cusub, waxaana la gaarsiiyey 360 ayaa la gaarsiiyey. Qodobada kale ugu muhiimsan ee aan taabanaya waxa weeyaan dib u eegista guddi hoosaadka golaha deegaanka, oo runtii sida xeerarku tilmaamayaan ama xeer hoosaadka golaha deegaanku tilmaamayaan waxay ahaayeen oo xilka hayeen muddo sanada. Maantana golahan ayaa lagu bedelay, waxaana la doortay guddiyo hoosaad cusub oo la doortay. Qodobka kalena, maadaama sanad cusub aynu joogno, waxaa la ansixiyey cashuur sanadeedka guryaha iyo ganacsiga, taas oo muhiimadeeda ugu weyn ay tahay. Weynaha sharafta leh ee loo shaqaynayana waxaan ka codsanayaa, maadaama aynu gallay sanad cusub, horumarra loo baahan yahay, in la wada shaqeeyo oo cashuurta qof walba ku waajibta hantida uu leeyahay uu iska bixiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, xildhibaan Mursal Axmed Maxamed, xildhibaan Aadan Dubad Jaamac, xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Kala Saajin iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Warsame Sugule. Waxayna mas-uuliyiintani ay bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay maadaama la galay sanad cusub.
Kusii tekinaynaa uun in bulshada gobolka Saraari, gaar ahaan degmada Caynabo, ay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Si waxa weeyaan marka cashuur la helo ayaa waxqabad la helayaa. Waa in cashuurtu waxa weeye dalkuna wuxuu kala horumarsan yahay sida bulshadiisu, gobol waliba sida bulshada ku nooli ay cashuurta u bixiso. Marka waxa weeye si adeegyada bulshada wax looga qabto, nooc kastay tahayba, muwaadin cashuurta bixi.
Qodobo muhiima oo cashuuraha iyo in la banneeyo wadooyinka oo laga xaadho qashinka, oo wadooyinka kuwa hore u gelayaana geedhadhka ay ka joojiyaan, kuna mutaysan doonaan ganaax ayaa lagaga soo saaray. Dadkana waxaan leeyahay oo kula dardaarmaya gobolka Saraar ku dhaqan inay bixiyaan cashuuraha, si hufan u bixiya.
Sideed qodob baan ka hadlay. Sideeddaa qodob waxaa ugu weynaa in wax kabedel lagu sameeyo guddi hoosaadkii degmada Caynabo ee golaha deegaanka. Guddoomiyaashii hore ama guddi hoosaadkii hore waxay ku astaysanaayeen sanadkii hore, wakhtigoogana way qaateen. Iyaga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin shaqadii aad u hayseen degmada aad u hayseen.
Maadaama taliyii qaybta gobolka Saraar ahay, dhammaan maamulka halkan fadhiya, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka, waxaanu ka codsanayaa inaynu dhammaanteen ka wada shaqeyno arrimaha nabadgelyada. Arrimaha kale dee kolley cashuurta ciidanka booliisku kolley waa ilaalinta hantida qofka ama hantida bulshada iyo dee ma garanaysaa iyo naftiisaba.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa mahadle. Maanta bisha 2da bisha labaad 2022 waxaa soo gabagaboobay fadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo. Fadhigaasoo lagaga hadlayay qodobada uu soo akhriyey xogeeyuhu. Golaha deegaanka ee sida wanaagsan fadhiga u ansixiyey, shirka si wanaagsan u qabtay, fadhiga si wacan u qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa 100% iyo dhammaan cid kasta oo nagala soo qayb gashay iyo saxaafadda.
Duwan ee gobolka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah baa mahadle. Waxaan keenayaa in qodobada ka soo baxaya sideedda ah in si wanaagsan loogu dhaqmi doono.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka telefishinka caalamiga Sahan, gobolka Saraar.